Kalluunkan midabka gaarka ah lihi in laga badbaadaa aad bay u adag tahay. Haddaba noocan gaarka ah ee kalluunka ahi waxa uu leeyahay awood ay yar tahay in la yeesho. Kalluunkani marka uu doonayo in uu deegaan kale uu tago, socodkiisa caadigii waa duulimaad weeye. Haddaba iyada oo dabadiisa la haabhaabanayo, kalluunkan duulaa wuxuu galay khatar kale. Sidaa awgeed, si uu u badbaado kalluunkan gaarka ahi waa in uu boqolaal mitir uu jaraa. Laakiin waa waxa ay sugayaan shimbirahan korkiisa jooga kalluunkan. Marka ay shimbirahani soo ugaadhsi tagaan, waxa uu kalluunkani galaa xaalad ah laba daran mid dooro, waayo waxaa laga ugaadhsanayaa xagga badda iyo xagga hawada, labada meeloodba. Haddaba haddii kalluunkani uu joog sare ku duuli lahaa, waxaa fududaanaysa in shimbiraha dul haadaya ay si fudud u qabtaan. Hadday hoos u quusaanna, waxa ay ku dhacayaan afka kalluunka kale ee isaguna ka ugaadhsanaya dhinaciisa si uu u heli lahaa qaybtiisa hilibkan darayga ah. Mawjado waaweyn ayaa kacay, weerarkiina dhinac kasta waa ka bilaabmay. Se kalluunku waa mid xirfad aad u sarraysa leh, waxaana macquul ah in uu ka gudbo khatartan dhinac kasta kaga socota.